Waayahay, Maxamed Carab hadduu ka sheekeeyey, haddana bal Maxamed Bashiir arrintaa ka dhaco.
Waata horta runtii Daahir waa mahadsan yahay saaxiibkii Maxamed Carab, adigna waad mahadsan tahay. Maxkamaddii horta maanta magaalada Breda ee wadanka Holland waaga cusub maamulkiisa iyo maamulka shirkadda Dahabshiil ku dhex martay, goobjoog baan u ahaa. Marka la yidhaahdo isbarbardhig garsoorka Soomaaliya iyo garsoorka Yurub, horta
Kaafi kaleri.
Kaaf iyo Xamar marka intaan joogno, Soomaaliya joogno aan ogeyn. Soomaaliya iska dhaafay, Africa wadamada dowladaha ay ka jiraan sida Ethiopia oo kale, Kenya oo kale, oo muddadii burburka Soomaaliya uu ku jiray dowladda ku jirta inaysan lala sinin la ogeyo, dunida saddexaad waxaa loo yiri Africa qayb ka mid ah ay qabtaa. Marka runtii isbarbardhig, laakiin waxyaabo yar yaraan taabanaynaa oo wixii meesha aan ku aragnay oo maxkamaddii ugu horreysay ee waddan Yurub ka tirsan dad Soomaaliyeed ku dhex marayso iyo waddankeenii hooyo ee Soomaaliyeed oo dad luqadii Soomaaliya ku wada hadlayo ay fadhiyaan, oo dad Soomaali ah xukunka ay qaadayaan, dad Soomaali ah ay doodayaan. Horta runtii aniga 3dii sane ugu dambeysay laba jeer ka badan ayaa maxkamad koray. Saddexdii sano waa la xirayay, saddexdii sanoba rukuna noqday, kiliintia ka noqday xabsiyada dowladda. Marka isbarbardhig markii laga hadlo maxkamadda ciidamada qalabka sida, maxkamadda rayidka sida midda gobolka Banaadir, maxkamadda racfaanka, maxkamadda sare ee dalka, runtii 4tii sane ugu dambeysay wax isbedel oo kusoo siyaaday oo Axmed Cali Daahir iyo Axmed Cali Abukar oo labada xeer ilaaliya aan ahayn ma jirto. Marka
Maanta Cabdirashiid markaa dhegeysata, maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay Dahabshiil oo kambani weyn ahaa, madaxdiisa dhaqaale ay haysato. Soomaaliya yarka ka shaqeeya Dahabshiil xarun ka mid ah ama sakuuradka haysto, haddii qof kale uu dacweeyo, markhaati lama raadiyo, marag lama raadiyo, goobjoog lama raadiyo, waa lagu qabana, lagu xukumayaa. Lacagtaa shaqeyso Soomaaliya garsoorka. Laakiin madaxii waaga cusub oo wadanka Holland ku nool iyo Cabdirashiid walaalkeena oo ka yimid dalka Ingiriiska, horta dacwadda dhaqaalaha asaga horta ku baxaysay ayaan aqliga gelayna horta. Diyaaraduu ku yimid.
Haddana wuxuu rabay maanta in la kala gooyo wax walba.
Qarashkuu kusoo baxay. Haddana qorshihiisi wuxuu ahaa dacwada sidii Soomaaliya iyo Africa ka jirtay in maanta la wada koro maxkamadda. Waxaa dooday Maxamed Carab iyo Maxamed Bashiir. Maxamed Bashiira la xukumay qab, laakiin isdejiyaa la yiri, deg deg ma baahna, go-aan maxkamadeed waa sidii dastuurka iyo dastuurka Soomaaliya ku qoranta laftigeeda, dastuurkeeda hareer mara hadda. Marka runtii arrintaasaan ku aragnay, waana ku faraxsan.
Warqadii uu soo qoray ka waran, warqadihii ay soo qoreen Xasan Cali Geesi iyo Maxaa Bakistan iyo markaa fiiriy sida loo qiimeeyey?
Runtii looyarkii doodayey markii uu ka hadlay wuxuuba sheegay dadka hadda aad magac dhowday inay yihiin badembiilayaal dilay waryihii waaga cusub, wadan Yurub ka mid ah haddii ay yimaadaan lala xisaabtami doono.
Waaya, waxaan kusi daraynaa, ka waran Carab, Cabdirasaaq warqadda uu soo qoray wasiirka amniga Soomaaliya?
Wasiirka amniga Soomaaliya kulley waa la qalday, Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Anigana waa la socdaa Cabdirasaaq inuusan active, qof active ah ama aqoon maadi ah ama aqoon kale waayo aragnimo ah inuusan lahayn. Cabdirasaaq waa ogahay. Aniga warqadda waa arkay. Warqadda warqad mas-uuliyadeed maysan ahayn. Maxkamaddana maanta warqadda hoosaa loo dhigay Cabdirasaaq uu soo diray. Qareenka waaga cusub u doodayo dhankaaga iisheeg la saflaana wuxuu sheegay in maxkamadda Hague uu dacwad Cabdirasaaq uu uga furi doono, maadaama warqad aan mas-uuliyad aysan ku dhehnayn uu usoo qoray. Sidoo kale Cabdirasaaq wuxuu sheegay inay ballameen oo warqadaas uu soo qoray cadeymaheeda uu keeno, caddeynna uusan keenin. Maanta Isniinta ugu dambeyn ay ahayd, taasna wasiirka uu ku muteysanayo in maxkamad Cabdirasaaq uu la geli doono. Waxaan rabaa in bulshada Soomaaliya daar aan u sheego Cabdirasaaq waa kuma. Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo gobolka Hiiraan kasoo jeeda, Waxaa adeer u ah rumaad madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa dhalay nin ay
in isku hooyo ay yihiin madaxweynaha Soomaaliya dhalay. Cabdirasaaq maraa wasiirka kheyraadka laga dhigay. Markii wasiirnimada laga qaaday, wasiirka kheyraadka laga dhigayna wuu iska bahdilnaa. Waa la ogyahay siduu ii sheeg wasiirnimo uu ku naqday in gaari uu leeyahay milkiilaha Radio Shabeelle Cabdimaalig Yuusuf Maxamuud uu burburiyey oo uu iska haysan jiray. Maanta wasiirka amniga laga dhigay oo tolkiya u tagay Xasan Sheekh, waxaa laga codsaday ninka in wasiirka amniga laga dhigo. Cabdirasaaq siduu wasiirka amniga uu ku naqday. Cabdirasaaq ma aha nin aqoon leh. Cabdirasaaq maanta waxaa u sheegto uu qaadanayaa, beri Maxamed Bashiir wuxuu u sheegay uu qaadanaya. Waxaa mas-uuliyad darro ah waa wasiirka amniga. Maxaa ka quseeya maxkamad ka dhexaysa Holland oo u dhexaysa Dahabshiil iyo Waaga Cusub? Maxaa ka galay? Ma markhaatiya Cabdirasaaq? Ma asaa wax og? Ma arrimo amniga laga hadlayaa? Maxay tahay warqaduu soo qorayo? Wuxuu wax ka qaban lahayaa amnigii Muqdisho. Aad ogtahay shalay waxa ka dhacay hodheelka Saxafi ee magaalada Muqdisho. Asaa wasiirka amniga shalay oo kale waxay inuu iscasilo. Haddaysan Damuljadiid aysan ogeyn wixii ka dhacay Hotel Saxafi, inuu iscasilay ahayd. Haddii ii sheeg, waad la socotaa Hotel Jazeera waxa ka dhacay. Hotel Jazeera horena waan kaga hadlay, wadada lambar 4 iyo eelaboorka mooto bajaaj looma ogolo, gaari xamuula lagu qarxiyey. Haddaysan Damuljadiid aysan ogeyn, Cabdirasaaq waxay ahayd inuu iscasilo. Marka Cabdirasaaq aqoon darra u geysata warqadaas. Maantana warqadii maxkamadda la keenay, Cabdirasaaq waxaa qareenka uu sheegay wasiirka amniga Soomaaliya in ilaa maxkamadda Heeg la aadayay. Dadka waxaa dadka midaa ka qaldan. War meesha la joogo Soomaaliya ma aha, meesha la joogo waa Yurub. Way siman yihiin. Qofka Cabdirasaaq hadduu dacwo qabo oo maanta Daahir Cali soo dacwo uu qabo ama Maxamed Bashiir dacwo uu qabo, waa inuu maxkamadda yimaadaa oo uu sheegaa waxa ii sheegay dacwadda ay tahay.
Ka waran Xasan Cali Geesay iyo Maxamed Bakistan oo markii Maxamed Cajiib wax laga sheegay statement qoray oo dagaalamay?
Runtii Xasan Cali Geesey iyo Maxamed Ibraahim Bakistan, aniga Geesey saaxiib aan nahay, runtii aadna usoo wada shaqaynay. Raggaa ii sheegtana waa isku reer. Maxaan rabaa inaan ogaado raggaa saaxiibaday Bakistan iyo waxa keenay hadda in warqad ay soo qoraan. 2011-kay bilaabatay maxkamadda Dahabshiil markii la yidhi Maxamed Cajiiba masiixiga faafiya. Maxamed Cajiib waa nin, waa shaksi. Xasan Cali Geesey Maxamed Cajiib muusan dhalin, Bakistaanna muusan dhalin. Xirfadda saxafinimo in iyo midda qabiil in laisku dabaqa ma aha. Maxaa keenay markii Cajiib iyo Daahir war uu ka sheegay Cajiib in la yirahdo Cajiib, ninka la yirahdo Daahir wuxuu baadaa? Marka waa arrin ayaan darro ah, waa arrin saaxiibaday aan ka filaynin. Runtii waxaan u malaynayaa inay dib ay iskugu naqon doonaan, ayakana ay ogaanayaan maadaama warqadooda hoos la dhigay, ayakiina dacwo hadda leeyahay dacwa loo haystaa oo leeyahay ii sheeg hadday Yurub yimaadaan, abukaataha uu yiri dacwadda dilkii tafsirihii Waaga Cusub waa loo haystaa. Marka waxaan rajeynaya in ayakana dib ay iskugu noqdaan oo waa ayaan darro weyn ay igula muuqataa. Teeda kale waxaan la yaabanahay oo war-saxaafadeedka aan ku arkay websaytyada qaar oo raggaas ay leeyihiin Caano Gel wariye muusan ahayn. Aniga maanta Bakistan may dhihi karaa Carab wariye ma ahayn? Qofka wariye naqanaya ma qasaba in Bakistan ama ragga kale saaxiibada ay ogaadaan?
Shalna ay ku qoreen website.
Oo shalayna ii sheeg la yiri waa wariye, website-kii lagu soo qoray lagu yiri waa wariye, maantana laleeyahay wariye maa, waa laga been sheegay. Adiga ma wariyaasha ku yaa ku saaray mas-uuliyadda wariyaasha? Ama ii sheeg, Xasan Sheekha isku reer tihiin oo asaa ku yiri wariyaasha iisoo tirgoob. Hadda ka hor waxaa xasuusta, hadda midaa igu soo dhacday, Daahir, aan rabaa inaan ka hadlo. Hadda ka hor madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud intuusan madaxweyne naqanin, anoo ka shaqaynaya idaacad shaksi isku reer ay yihiin madaxweynaha uu leeyahay, aan Xasan Sheekh is aragnay. Xilligaas madaxweyne muusan ahayn. Xasan wuxuu yidhi: "Sidee lagu midayn karaa idaacadaha Abgaal ay leeyihiin oo idaacadda Shabeelle qadka lagaga saari karaa?" Hadda markaa arkay ifaalaha socda iyo isbahaysiga la sameynayo, waxaa ii soo baxay hadalka ah: sidee lagaga saari karaa Radio Shabeelle iyo idaacadaha kale ee ku-heebta ah ama qolada Shabeelle ay leeyihiin, sidee qadka lagaga saari karaa oo idaacadahan madaxweynaha kujufada ah loo midayn karaa? Arrintaasaa ii soo baxday, waan ayaan darro runtii. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Soomaaliya, yaysan raggan ku qaldin, yaan lagu qaldin, ee horaa lagu qalday, waqtigana waa iska gabagabo. Birinta madaxweyne meelaha ku noolaatida rabtaa, markaa kursiga aa ka tagtid waa lagaa daba qaadanaa. Haddaad isleedahay markaa baxdo waa lagu dhaafaa, maanta waxaa bi'isay ku xiran tahay. Wallaahi bilaahi talaan lagu dhaafaynin, tooshaa lagaa daba qaadanaa.
Waayahay, waa siduu sheegay, waa fikirka uu qabo Xasan Garguurta ah, madaxweynaha Soomaaliya. Waa fikirka uu qabo Xasan Cali Geesey arrimahaas ku saabsan qabyaaladda. Annaga kusii fogaamayno. Waxaan rabaa inaan soo koobo maxkamadda maanta sidee u dhacday, maxaase ku arkay.